Barnaamijkan sidiisaba waxaa la dhabka hadal alla nimankii shalay qaylin oo qaylinaya ee Daawud. Waxaan rabaa inaan u sheego, shalay markii Wacbuuran wax u qayb shalay idin dhahay, taariikhdaa qorayso hadalladii aad ku jawaabteen oo aad tiraahdeen xaq lama raadinayna, xalaa la raadinayo. Ninkii shalay kuraasta Wacbuuran ku qaatay, xaq lama raadinayna, xalaa la raadinayo, ninka ku qaatay maanta asagoonan maaragtay Balcad shaqa ku lahayn laba kursi laga siiyey ee taagan furan yaa laga furin, furunta soo aada. Haddii maaragtay furun oo maaragtay aa wax ku qaadaysiin, kaala soo aada furunta. Ragaa meeshan joogo ixtiraam iyo walaaltinimo wax idinku siiyan, laakiin indha cadees iyo qababac fiiri. Gololey ninuu ahay, deegaan ma aha, dhulna ma aha, nin magaciisa waa nin meesha yimid, waa lagu soo dhaweeyey, walaaltinimo loo soo dhaweeyey. Waxay ahayd labada kursi shalay la idin siiyey in la siiyo Yunis daaweynaha kale in la siiyo ahayd. Waxay ahayd Xuseen Yunis in la siiyo, waxay ahayd Cabdulla Galmaax in la siiyo, waxay ahayd Galmaaxa kale in loo qaybsho, adoo lagugu ixtiraamo, walaaltinimo lagugu ixtiraamay. Shalayna markii aa qaybinaysa kuraasta Wacbuuran aa qaybinaysay, waxaa tiri xaq laguma raadinayna, xala lagu raadinayo, adoo wixii oo dhan qaadatay. Muuse Suudi ninka ka keenay iyadoo laba Daa'uud isdilayaan Madiine ka keenay Xaaji Maxamuud Sabri Allah, ninka furaha mirnaayada ku wareejiyey Xaaji Maxamuud Sabri Allah. Muuse xaniye oo asiga leeyahay kuma dagaalamayne, xaniye walaalihiis leeyihin oo ku dagaalamayaan. 190 tignika oo Yunis Daaweyne leeyahay waa nimanka maaragtay gacanta ka saaray ee maaragtay magacaan u yeelay. Haddii maaragtay Muuse aa u malaysa inuu Balcad xoog ku haysta, beenaa isku sheegtay, beenaa lagaaga sheekay, taariikhdana wax kama taqaana, gadaal u akhri taariikhda. Waxaan rabaa qofka walaalka ah haddii uu dhudhun ku wanaajiyo, laba dhudhun wanaaji. Haddii qofka walaalka ah hadduu dhudhun gardara kula soo aadana, laba dhudhun oo gardara la-aad. Kuraastan hadda la siiyey, khaasina waxaan kugula talinaa inaad dib ugu soo celisid ugaaska oo maaragtay daaha gadaashiisa ka dhelaya iyo nimanka la dhaho maaragtay Muxudiin Xasan Afrax iyo Hebel Caraal iyo Xuseen Jilacoy. Waxay ahayd inay xishoodaan ay ahayd, waxay ahayd inay maaragtay ay ka xishoodaan haddii laba kursi aysan lahayn laga siiyey Balcad. Waxay ahayd inay dhahaan walaalaheen oo thank you, laakiin inay ma mudneen inay maaragtay soo istaagaan telefishinada, idaacadaha soo istaagaan. War Daa'uudka wax isceshta ma qabaan miya? Runta iskuma sheegaan miya? Balcad deegaan kuma ti hal ninoo yimado magaciisa la dhaho Gololey aa meesha idiin degnaa ee dhul idinkuguma yaalo. Runirgood, Cadaan Lixey, waxaasoo dhan Al-Shabaaba ka haysta. Or taasaa dagaal iyo maaragtay kaaga baahan, laakiin furan yaa laga furin Balcad markaad leedahay. Hor meeshaa raggi lahaa ayaa joogo, raggi lahaa ayaana kaa difaacanayo. Intaa dhul islaameed aa ku dhimo lahayd, bax dhulkaaga tagay ku dhimo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga iyo qabiilka kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qabiilka aad ka jeceshahay quranka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamij gaar ah oo aan rabna inaan kaga hadalno jidadka loo xiray Abiy Axmed iyo tacadiyada loo geystay shacabka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee ayagoo xeebahooda ku raaxaysanaya loo jir dilay laguna xabadeeyey booqashada Abiy dartiis. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadka maaragtay ganacsiyada laga xiray. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa dadka maaragtay loo dhibaateeyey Abiy Axmed dartiisa. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaan rabnaa inaan ugu hambaleyno baarlamaanka cusub iyo golaha deegaanka ay doorteen dadka ka soo jeedo degmada Balcad. Waxaan rabnaa inaan u hambaleyno Qaasim Furdug shaqada fiican ee uu qabtay. Barnaamijka qaybtiisa koowaad iyo barnaamijka qaybtiisa labaad intaan u guda gelin, waxaan rabnaa horta inaan isla daawano fideoga Xasan Sheekh, wixii shalay oo noo sheegayay iyo waxa maanta ka dhacay Muqdisho.
Qurac jabay sidii qarankii mawliicay. Qurac jabay sidii, qurac jabay sidii qarankii mawliicay. Qurac jabay sidii, qurac jabay sidii qarankii mawliicay. Qurac jabay sidii, qurac jabay sidii qarankii.
Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay Gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin. Idinla tashamayna, idin warsamayna. Waxaad samaysateen oo adinku waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragti. Ha shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa. Waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaata dhulkeeda.
Kulanti wanaagsan oo wacan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa maaragtay in shacabka Soomaaliyeed oo aan ku baraarujiyo inay iska celshaan cadowga Soomaaliya ee ku soo duulay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Etoobiya waa dad maaragtay cadowtinimo ka dhexeyso, fac ka facna cadowtinimo ka dhexeyso. Meelaan ku heshiinana ma naqaano, waqtigaan heshiinana ma naqaano. Waxaa ayaan darra ah oo nasiib darra ah in maaragtay jidadka loo xiro Abiy Axmed oo aan ognahay inuu maaragtay Soomaaliya qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ka soo horjeedo. Waxaa ayaan darra ah wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay ku raaxaysanayaan xeebtooda in xeebta Liido loogu geeyo Abiy Axmed ee misna loo jirdileeyo laguna toogto. Abiy Axmed maxaa tuug tuug u dhahdeen iyo Xasan Sheekh? Madaxweynaha qaranka shalay ayaa noo sheegeen qofkii maaragtay Etoobiya taageera inuu yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha wuxuu galay khiyaano qaran u galay. Waa in loo soo maxkamadeeyaa wiilashii iyo gabdhihii lagu dhibaateeyey xeebta Liido, jidadkii maanta loo xiray, ganacsigii loo joojiyey. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo golaha baarlamaankaba intaba waxay ku dhaceen khiyaano qaran ay ku dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya asaa waxaa noo sheegay ilaa uu Abiy Axmed uu ka yidhaahdo midnimada Soomaaliya waan aqoonsanahay, jiritaanka Soomaaliyana waan aqoonsanahay, inuusan la hadlayn. Maanta waxaa ayaan darro ah inaan markhaati ka noqono, markhaatiga nool aan ka noqono ilmo xeebahooda joogo raaxaysanayo in loo dilo Abiy Axmed dartiis. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maaragtay ku waajib ah inay bannaanka usoo baxaan, waddankooda difaacdaan, Xasan Sheekh iyo qowleysatada oo wadana dalka ka difaacan. Marba haddiiba ay marayso in xeebta Liido la keeno Abiy Axmed ee loogu bishaareeyay baddaas quruxda badan inuu qaatay, wax looga badashan ilaa hadda aanan garanayn, in maaragtay dad Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed waddankooda ku raaxaysanayo in jidadka looga xiro, in ganacsiyada looga xiro, in maaragtay dartiis loo dhibaateeyo, lagu dilo, lagu jirdilo, xabadan lagu dhufto. Haddii cadaalad ka jirto waddanka, Xasan Sheekh iyo qowleysatadiisa iyo maaragtay golaha baarlamaanka iyo xukuumaddaba in loo soo istaajiyey inay khiyaano qaran ku dhaceen. Haddaan ku soo celinaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan sheegaynaa cadowga Soomaaliya waa Etoobiya, cadowga Soomaaliya waa Etoobiya, cadowga Soomaaliya waa Etoobiya. Etoobiya anagana meelaan ku heshiino ma leh. Intuu qof Soomaali oo nool yahay, weligeen iyo Allaheen cadow ay noo ahaanaysaa, weligeen iyo Allaheen cadow aan isku ahaanaynaa ilaa ay ka tixgeliso jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee ka ixtiraamto xuduudaha noo dhexeeya. Xasan Sheekh keligiis aqoon-yahan ma aha, keligiis indheergarad ma aha, keligiis madaxweyne ma aha. Ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed wuu ka mug weyn yahay nin aragtidiisa, nin rabooshihiisa. Xasan Sheekh hadduu calmaday Abiy Axmed, ha u guuro, ha la dego, Etoobiya ha geysto. Laakiin dhulkan intay qowmiyadda Soomaaliya ee nooshahay, intuu nafar Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed uu nool yahay, wallaahan la qaadanin.
Wallaahanan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed iyo qowleysatadiisa aysan bad Soomaaliyana soo gaareen, badna la sii karin, awoodna aysan u lahayn inay maaragtay heshiisyo qarsoodi ay la galaan ay bad ku siiyaan. Madax waxaana hogaamiso jeebkooda ku facaya rabooshahooda. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay u istaagaan, Lowya Caddo joogo ilaa kan Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni joogo, inuu u istaago difaaca dalka. Waddankan waa lagu soo duulay, cadow waa ku soo duulay. Turkiyana ka siin walaa Itoobiyana ka siin. Heshiisyadan qarsoodida oo soo galaya Xasan Sheekhna annaga shaqa kuma lihin. Cadow aan Etoobiya ahaynna Soomaaliya ma laha. Xalaal maalin cadaa la qashaa. Nimankii shalay noo sheegayay oo na dagaal geliyey ee lahaay qaranka waa in la difaaco, cadowga ku soo duulay, ayagoo waxba noo sheegin, ayagoo waxay wax ku bedesheen noo sheegin, in maanta ilmo Soomaaliyeed loo dilo, in ilmo Soomaaliyeed caawa ay god ugu jiraan, in ganacsi Soomaaliyeed Etoobiya loo xiro, qarankan gafay ku tahay, qarankan gafay ku tahay. Qof walba oo Soomaaliyow, waxbaha iskala qoqobina. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, kulligiinna Soomaaliya tahay. Cadowga idin haystana waxaa iskaga saari kartiin gacantiina iskaga saari kartiin. Balaayadana haysta waa balaayo aan gacmaheena ku subsano waay. Ilaa aan Ilaahay u laabano, dhulkeena iyo dadkeena aan aamino, dadkeenana waxay isku yihiin ay aaminaan, wallaahi billahi tallahi cadowga saasoo noo haysana. Qaranka Soomaaliyadow, u istaaga. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Soomaaliya waxaa difaaci karo annagoo wada jir ah, annagoo danahayna garano, annagoo nin jeclaysiga iska dhigno, annagoo maaragtay tuugadeena iska qabano. Qof walba, qabiil walba tuuggiisa bannaanka ha keeno. War waddankan annagaa iska leh, walaaltinimadeena iyo soomaalinimadeena na deeqdo. Cadowgan aan u midowno, tuugadan maaragtay afartan tuug ee maaragtay ee siyaasadda isku haysatan aan iska qaban. Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, afartan tuug ee maaragtay habeenkana taleefanada iskula hadlo, subaxina colaad inay isku qabaan noo matalayo, inaan iska qaban, dhulkeena difaacano. Nimankaana ha la soo saaro maxkamadda, ha la soo saaro. Khayaano qaran ay ku dhaceen Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, khayaano qaran ay ku dhacdo. Waa in loo maxkamadeeyaa wixii maanta dhacay, waa in loo maxkamadeeyaa ilmihii la jirdilay maanta aa arkayseen, hadda daawanayseen oo badda lagu garaacayo. Waa in maaragtay cadaalad ay helaan. Annaga waxay rabaan yaynoo sheegin, maalinna yaynu dagaalgelinin, maalinna yay dhihin Abiy waa macaan yahay, waa macaan yahay iyo waa qaraar yahay. Labadaba adinka idinka soo wada yeerta, cidna idinka dhegeysan mayso. Waxaan rabaa inaan ka hambaliyeeyo golaha deegaanka iyo baarlamaanka shalay loo dhaarshay degmada Balcad. Qaasim Furdug, wax fiicana qabata, shaqo fiicana qabata, laakiin maalinba meelay maraysaa. Hawsha aa qabata shaqo fiican ay ahayd, waxaan kugu bogaadinaynaa inaad hore u sii socoto. Maalin la weyte xuduudka oo waxaa soo xeratay gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, laakiin waxaa la rabaa xuduudka oo Daynila aa la leedahay, xuduudka aa la leedahay, warshadda baastada aa la leedahay, waxaasoo dhan inaa xeratid. Waxaan rabaa oo kale inaan meeshan maarata aan uga hambaleeyo guddoomiyeyaasha degmooyinka labada Shabeelle. Shaqo fiicanaa qabateen, laakiin waxaa weli idinka maqan inaa maaragtay cududiina midaysiin, inaa caqligiina midaysiin, inaa ciidankiina midaysiin. Midnimadiina wax ah, isla jirkiina wax ah. Cadowgana wuxuu idinkaaga gamba karaa inaad wada jirtiin, laakiin inaad kala qoqobantihiin cadowgiina ku faa'iidaysanayo. Xuduudihiina soo xirta. Barnaamijkan sidiisaba waxaa la dhabka hadal alla nimankii shalay qaylin oo qaylinaya ee Daawud. Waxaan rabaa inaan u sheego, shalay markii Wacbuuran wax u qayb shalay idin dhahay, taariikhdaa qorayso hadalladii aad ku jawaabteen oo aad tiraahdeen xaq lama raadinayna, xalaa la raadinayo. Ninkii shalay kuraasta Wacbuuran ku qaatay, xaq lama raadinayna, xalaa la raadinayo ninka ku qaatay, maanta asagoonan maaragtay Balcad shaqa ku lahayn laba kursi laga siiyey ee taagan furan yaa laga furin. Furunta soo aada. Haddii maaragtay furun oo maaragtay aa wax ku qaadaysiin, kaala soo aada furunta. Ragaa meeshan joogo ixtiraam iyo walaaltinimo wax idinku siiyan, laakiin indha cadees iyo qababaci fiiri. Gololey ninuu ahay, deegaan ma aha, dhulna ma aha, nin magaciisa waa nin meesha yimid, waa lagu soo dhoweeyey, walaaltinimo loo soo dhoweeyey. Waxay ahayd labada kursi shalay la idin siiyey in la siiyo Yunis daaweynaha kale in la siiyo ahayd. Waxay ahayd Xuseen Yunis in la siiyo, waxay ahayd Cabdulla Galmaax in la siiyo, waxay ahayd Galmaaxa kale in loo qaybsho, adoo lagugu ixtiraamo, walaaltinimo lagugu ixtiraamay. Shalayna markii aa qaybinaysa kuraasta Wacbuudan aa qaybinaysay, waxaa tiri xaq laguma raadinayna, xala lagu raadinayo, adoo wixii oo dhan qaadatay. Muuse Suudi ninka ka keenay iyadoo laba Daa'uud isdilayaan Madiine ka keenay Xaaji Maxamuud Sabri Allah, ninka furaha mirnaayada ku wareejiyey Xaaji Maxamuud Sabri Allah.
Muuse xaniye oo asiga leeyahay kuma dagaalamayne, xaniye walaalihiis leeyihin ku dagaalamayan. 190 tignika oo Yunis Daaweyne leeyahay waa nimanka maaragtay gacanta ka saaray ee maaragtay magacan u yeelay. Haddii maaragtay Muuse aa u malaysa inuu Balcad xoog ku haysta, beenaa isku sheegtay, beenan lagaaga sheekay. Taariikhdana wax kama taqaana, gadaal u akhri taariikhda. Waxaan rabaa qofka walaalka ah haddii uu dhudhun ku wanaajiyo, laba dhudhun wanaaji. Haddii qofka walaalka ah hadduu dhudhun gardara kula soo aadana, laba dhudhun oo gardara la-aad. Kuraastan hadda la siiyey, khaasina waxaan kugula talinaa inaad dib ugu soo celisid ugaaska oo maaragtay daaha gadaashiiska dhelaya iyo nimanka la dhaho maaragtay Muxudiin Xasan Afrax iyo Hebel Caraal iyo Xuseen Jilacoy. Waxay ahayd inay xishoodaan ay ahayd, waxay ahayd inay maaragtay ay ka xishoodaan haddii laba kursi aysan lahayn laga siiyey Balcad. Waxay ahayd inay dhahaan walaalaheen oo thank you, laakiin inay ma mudneen inay maaragtay soo istaagaan telefishinada, idaacadaha soo istaagaan. War Daa'uudka wax isceshta ma qabaan miya? Runta iskuma sheegaan miya? Balcad deegaan kuma ti. Hal ninoo yimado magaciisa la dhaho Gololey aa meesha idiin degnaa ee dhul idinkuguma yaalo. Runirgood, Cadaan Lixey, waxaasoo dhan Al-Shabaaba ka haysta. Or taasaa dagaal iyo maaragtay kaaga baahan, laakiin furan yaa laga furan. Balcad markaad leedahay, hor meeshaa raggi lahaa ayaa joogo, raggi lahaa ayaana kaa difaacanayo. Intaa dhul islaameed aa ku dhimo lahayd, wax dhulkaaga tagay ku dhimo. Xamar waa la iskaala soo tegay. Hadda qabsashada waxay maraysaa in Balcad lagugu qabsado. Waa waxyaabaha aan idinkaaga digno, mar walba aan idin dhahno, war dhulkiina difaacda, dhulkiina ceshta, waxaa bixinaysiin ku xisaabtama. Waxa hadda shalay fiiri, ninaa soo dhoweysaa lagugu haystaa, lagu leeyahay dhulkaan aan kula degaa. War dhul la dhiibay iyo dhul maaragtay dad la siiyo hadduu sharaf leeyahay hore usoo dhigteen. Dhulkiina ceshta. Midda kale u baahantihiin hadda waxay tahay wax kale uma baahnidiina, waa fiicantihiin ba haddii soodintiina aa xiranaysiine. Waxaa garatiin keliya inaa cududiina midaysiin, midka kale oo markii dhibaato uu ku jiro oo u gurmado. Halahaasaa idinka maqan. Halahaasna waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda inaan maqli doono cudud maaragtay oo Yunis Daaweyne oo maaragtay meel degan, midba midka kale dhowranayo oo walaalihiis difaacayo, tuugadan iska qabto, kii maaragtay qalad ku dhex suubina ayaga inay soo wada qabtaan, tiirka wada geynayo. Laakiin ma aha inaa ay dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ay maqlaan 2025-ta Celi iyo Matana ay ishaysto, Maxaamus iyo Heblowa is haysto, Heblow iyo Helbo. Waxaas adaa lagugu mashquulina si dhulkaaga loo dhaco, adaa laisku kaa mashquuli. Laakiin adiga waxaa garata, haddii cadowgaaga bato, waxaa lalahay xiskaagaa la kulmiya, xiskiina kulmiya si cadowgaa iskaaga celisiin. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Tan iyo kulantideena dambe waxaan kaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo, amaano Alle iyo amaano Rasuul.